Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa bulshada la wadaagtay xaaladda xanuun dhaliyaha coronavirus ee 24kii saacadood ee laga soo gudbay. Madaxa waaxda xidhiidhka dadweynaha ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland oo bulshada warbaahinta kula wadaagay halka ay xaaladda xanuunkaasi marayso 24kii saacadood ee laga gudbay ayaa waxa uu yidhi:
Xaaladii guud ee 24kii saacadood u dambeeyey ee cudurkan COVID-19. Haddii aan tafaasiisha cudurkaa maanta waxa xaaladeedu ku sugan tahay aan idinka warramo, tirada guud ee cudurka laga helay ilaa hadda waddankeenna waxay maraysaa 430 qof. Tirada dadka cusub ee 24kii saacadood ee u dambeeyey cudurka laga helay waa 17 qof ayaa laga helay. Tirada guud ee cudurka laga baadhay waa 1736 qof. Tirada 24kii saacadood ee u dambeeyey laga baadhay cudurku waxa weeye 65 qof. Tirada ka bogsatay ee laga saaray meeshii lagu xanaaneynayey ee cusbitaalka ahayd waa tirada guud waa 64 qof. Tirada guud ee cudurkan ilaa hadda la xaqiijiyey inay u dhimatay waa 24 qof. Ma jirto tiro dhimasho ah oo 24kii saacadood u dambeysay. Tirada guud ee laga eegay cudurka goobaha laga soo galo waddanka waxa weeye 1628 qof. Tirada guud ee 24kii saacadoodii u dambeeyey soo wacday ama la soo hadashay lambarkan 988 iyaduna waxa weeye 7376. Tirada guud ee iminka ku jirta karantiinku waa 24 qof. Haddii haddaba tirada dadka laga helay aynu kala qaaqaadno, Hargeysa waa 6 qof, Boorame waa 10 qof, Burcana waa 1 qof. 17ku waa sidaa. 17kaa iyaga ah 14 ayaa ah lab, saddexna waa dhadig. Haddii haddaba aan usii kala qaaqaado tiradaa laga helay cudurka da'ahooda, 0 ilaa 5 wixii ka yar kuma jiraan, 5 jir ilaa 9 jirna kuma jiro, laakiin 10 jir ilaa 19 jir ayaa hal qof ku jiraa. 20 jir ilaa 29 jirna waa 8 qof, 30 jir ilaa 39 jirna waa 4 qof, 40 jir ilaa 49 jirna waa 1 qof, 50 jir ilaa 59 jirna waa 1 qof, 60 jir ilaa 69 jirna waa 1 qof, 70 ilaa 79na waa 2 qof. Haddii aynu eegno sida ay uga kala baahsan yihiin meelaha, iyadoo tirada guud ay 17 tahay ayaa 12 baa waxay u dhaxeeyaan 20 jir ilaa 39 jir. Taasi micnaheedu waxa weeye had iyo jeer cudurka waxa laga helaa oo u badan dadka da-oodu ay u dhexeeyaan 20 jir ilaa 49 jir guud ahaan,